Meesha la yidhaha Balligubadle, waayo hadda way isku fadhidaa, xisaabtii waa la fadhiisiiyey. Dowlad deegaankuna hadda cidda soo weeraraysa iyo cidda kale way ogyihiin. Baashan qorsho dheer baa laga lahaa, xaqiiqda idiin sheegaya yaa. Waayo markii horeeto wax madani la yidhaahdaa Soomaaliya ka dhex dilaacay, Somaliland ka dhex dilaacay. Arabkii goonni bay u go'een, maleeshiyaad kaloo Habar Jeclaa iska samaystay, waa kuwii faamiligii Yusra Hartay iyaguna gaarba, wixii oo dhan baa isku dhex daatay. Oo wixii qaranka ay lahaayeen waa tii sida ay mushadoonyada isugu dhex yaacday. Warkaasaan idiin hayaa. Dowlad deegaanku marka hadda waxa weeye inay deegaanadaas oo dhan si nabada u soo gaadhaan, ka shaqeeyaan, hawshaa wadaan. Marka waxaan arkaya qoladii Arabka ayadoo ilaa xalay mudaharaadaysoo leh waa la soo socdaayey. Maxaa la soo socdaa? Maxaad hadda iska celin kartaan? Qoryihii baa laydinka ururiyey ilmadareen, ma inaad iswaashaan bartaa? War guryihiina fadhiya, dowlad deegaanka ka tirsan dowladdiina ku dabafayla. Warkaas wallaahi anaa idin idhi, waayo dowlad deegaanku markii hore o dhan waatay lahayd maleeshiyaad baana soo weeraro, meelay ka yimaadeen lama garanay. Maleeshiyaadkii qorshaa loo degay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi indhaha xitaa ha laga qaado iyo ha loo yeedhay, ile wixii mushaar qaadan jiray oo dhan buu rabaa. Qorshay ahayd, mushaharka waa la garanaya inta qof ay qaadataa, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa in nimankan meesha laga wada keeno oo la yidhahdo ciidan baa tahay, halkan joog, meeshan joog, falyo bagaadiyaa ku jirtaa, amarkaa qaado, xeradaa tag, si loo hubiyo qofkanu meesha uu aadaya meesha kale. Warka waad haysaan soo maaha? Xaqiiqda weeye wallaahi. Anigu saan idinku warramaya waa sida aanu ogahay, waayo waxa weeye nin niman dhalinyaro meesha deganna waanu isnaqaanaa. Hadda dowlad deegaankii marka qoladii Arabka waxay leeyihiin dhulboob bay wadaanoo dhul horlay rabaan inay qaataan. Waxaasaan ka maqlay nimanaan xalay xilli dambe u tegayna, warkaasaan ka maqlay. Warkaa anaa idin idhi, ciidamo aad u tiro badan baa waxay yimaadeen duleedka meesha la yidhaahda Wacaalay. Kuwii dowladda federaalku Xarshin bay tageen, waana is ogaayeen, way isbedeleen, hawshaasoo socota. Meesha la yidhaahdo qoladan Bahagar Xejisna heshiis bay la ahayd oo markii hore ilaa iyo Daroor iyagaaba qayb ka ahaa. Wiil baa shalay gaari la dhacay oo wiilka waxaa lai sheegay dowlad deegaanka ka mid oo taliya ciidamadaas ka mid ah, amuu ahaa wiilku Dhulbahante ahaa mise wiilku Ogaadeen baa garan maaya. Laba dhowr wiil baa ku dhintay, kule wiil Dhulbahantaa ku jiray sida aan maqlay ee Doollo ka soo jeeday, ma garat? Ciidamada qaar baa Doollo ka soo jeeday. Marka saasaan anigu maqlay, waa gaarigaasna waa la dhacay. Marka kuwii Bahagar Xejis ay sheegtayna meeshaasna nabaday kala shaqaynayaan. Ina Jaambiir hawsha waa soo xidhay, qayb iyada ka mid a meesha joogta. Dee hawsha waa isku dhantahay. Marka Arabow, reer ayeeyo, warkaa anigu wallaahi si dhabaan idiin soo gaadhsiiyey, dadkiina dhinac ka raaca. Warkaas waa maqlaysaan soo maa? Dadkiina dhinac ka raaca. Haa, meeshan waa lagu kala tegey, ha iswaalinina, ha dhegdhegaagin baa socota, waxba ha iswaalinina, canshuur bixiyayaal noqda, dee dowlad deegaankiina iyo dadkiina iskala noolaada. Dawacaaley hadda waa tii laydiin dhisay, hawshuna waa awowayaal yaa reer ayeydey baa tihiine. Se hawshu waa sida anugu si dhabaan idinla hadlay, qorshayaasha ka jiray bay ahayd. Waayo dowlad deegaanku waxay garan waayeen ciidanka meesha ka dagaalamay ciday ahaayeen. Ma ciidan Muuse Biixi ciidamadii uu meesha, ma garanaysaa, markii hore meesha joogay bay ahaayeen? Ma ciidan dhexda ka samaystay bay ahaayeen? Ma kuwii qaranka ay ku sheegi jireen bay ahaayeen oo qoryaha qaatay? Yay ahaayeen dadkan? Marka say baadhitaan ugu sameeyaan way u kuurgaleen, arrimahaasoo dhan baa la sameeyey. Waxaasoo dhan hadda meesha markay ka baxdeen, meeshii waxay noqotay riboorkana qoladan meesha sii joogtay baa bixisay oo tiri meeshan hadda waxba ma joogaan, waa kaa hawshan waa sidaa. Qoladaa kalena sidaasay ku timi. Hadda dowlad deegaankii oo dhan waxaa haya nimankii dowlad deegaanka ee ciidamada dowlad deegaanka jooga. Qoladii kaloo federaalkana meesha way ka baxday. Xalay waxaa la lahaa rashin bay joogaan, Jigjigay usii socdeen. Warka sidaan ku hayo, warka anaa idin idhi. Marka qoladii Arabka oo mudaharaada soo leeyahay difaac hala galo. War maxaa difaac gashaan maanta? Cidina idinma soo socotee, maxaa difaac gashaan? Meeshiiba dadkii lagu kala dareeriyey, islaamaha iyo caruurahan iyo hawaalinin oo meesheeda iska joogay. Intaasaan idinka sheegaya warkaa Dawacaale, ilmaadarayaal. Laakiin dhaqdhaqaaq baa ka jira, iyaguna waa is urursanayaan baa la yidhi, guuxguux badan baa jira. Laakiin halkaa hadday hawl kale kasoo cusboonaato, Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay leedahay. Reer ayeydii waa u baqayaayo, anigu ma garanaysaa nimankaas in la dhibaateeyo ma rabo. Halkaasaan iyadana dhigay, ilmaadeeraya, halkaas ayaan dhigay. Waxaan rabaa Burco wixii ka dhacay iyo wixii ay nimankii Habaryoon iskaga falceliyeen baan idiin sheegaya. Horta waxaa saaka la ii sheegayay 47 layi, 47 qof baa dhaawacmay. Laba dhowrkii qof ee saddex qof baa laygu yiri mise laba qof baa laygu yiri adigu hadda Inta aanan ugu hayo tirada laba qof horta sax waa hubaa, laakiin mid kalena waa lai sheegay, laakiin run iyo been waxay tahay ma garanayo. Dadkaas horta labadaas waa dhinteen. Maxaa haddaba meesha ka soo kordhay? Waxaa meesha ka soo kordhay qoladii Habar Jeclo. Waa kii Boqor Buurmadowgii xalay la hadlay, waa kii yidhi warkaasi waa jiraa, waa kii yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda, waa kii yidhi Cabdiraxmaan Ciro iga aamus buu igu yidhi. Warkaasi sidaa uu xalay idinku sheegay in maxaabiistayada la sii daynayona, annagaa waraaq ugu qorna. Waxaan ku nidhi waxa aad haysaan bannaanka u sii daaya. Warkaas waa maqlaysaan, waayo dheh annagu dad baanu sii daynay 25 qof, qofna looma soo dayn, waa inaad sii daysaan at least kuwii xitaa hore u xidhnaa wuxuun sii daayay. Mayla socotaa? Marka iyagu waxay yidhaahdeen gebigooda, waayo annaga inta maxaabiist hadda naga haya 22 qof meelahaasay gaadhaya, waa intii dagaalkii Gooja Cadda lagu soo qabtay yaa. Laakiin Boqor Buurmadow 120 qof buu noo sheegayo, xisaabtay noogu jiraan 120-ka qof ay sheegeen. Waxaanu rabnaa inaanu ka tirsanno, ay noo soo cadso iyagu ma leh, waxaan rabnaa inaan ka tirsanno tirada ay hayaan yaa. Warkaas waa sidaa. Marka iyagii hadda afkii baa juuqda gabay, xaaladihii baa ku dantay. Maantana wataa Baashi confederation bay noqotayoo Soomaaliya iyo qoladii Somaliland waa la isdhex ordayoo meeshiiba waxay noqotay xeradii Ilaahay oodan baa oodan. Horta maanta haddii waa Ilaahay maadi, meeshii hadday isku dhex karis noqotay, meeshii isku dhex karis bay noqotay. Maanta waxa la yidhaahdo qaran iyo wax ka sheekaynaya ma jiraan. War waxaan anigu fahmay meeshu inay waalatay oo dawaqdayba maalintii Boqor Buurmadow uu lahaa xildhibaano aanu dooranaynaa baan ugu yaabay oo iri waryaadhe, war bal nimankii Habara walbaa waxaba hortaagnaan jiray ile nimankan Soomaaliya cid naga ilay cid ka muwaadina ilay faamiligan Habar Yoonisba cid ka muwaadinansanayd ma jirinba. Nimanku waxooda waa qarsan jireen baan idhi. Yaa nimanku waxooda waa qarsan jireene. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baa nimanka birta ku dhuftay. Baasha hadda wakiyeen hagagabiyeen dadkan meesha jooga ee 34-ta madaxa laga galayna way ku khasban yihiin dadkaas iyagoon waxba loo sheegin meesha markay aragtay inay waalatay, iyagoon baa iska sii jeedanaysanaya, ma garat. Meeshiina hadda huwan tiro badan baa timi. Koonfurta Soomaaliya ha ka timaado, masaluhu waa buuxa, masaluhu waa buuxa. Kuwii shalayto annaga nala socday baa masaliyaa jooga. Anigu haddaan doono hadda waxaa laga yaabaa inaan tago, ilmaadeeryaal, meesha inaan tagaa macquula, sababtoo meesha isku dhex karis baa ka jira, waa soo dhegedhegaynayaa. Laakiin dee anuu nin qadiyadiisa ku adadag baan ahay oo nin sidaa u tegaya may. Waryaare, ha iga shakiineen ilmaadeer, nin qadiyadiisa ku adag baan ahay, nin sidaa u fudud ma ahi. Yaa nin soo xabada ritay baan ahay oo nin wiil yaroo waxa weeye hadda waxaas ku fikirayana ma ahayn, qalas weyn baan ahay ma ahi. Wallaahi bilaahi tallaahi boqola looga tagaa inaanan ahayn nin sidaa u fududay. Dhegeysta, meeshii isku dhex karis bay noqotay, hablaa laysa siinayaa. Yaa Garajaamac hadda habeenkii dhowed, maalintii dhowed waxaa lagu yidhi 100 hablood baanu ku siinaynaa bay yidhaa. War Garajaamac caruurtiisii xaasaskiisii baa waxaan ku yidhi ciidda iyo camaariga ka badan maxay tahay, xaasas baan ku siinanaa, carruuraan ku siinayna. 100 garaadkayguma gabdhuhu idinka baahan yahay? Maantase dumar buu idinka baahan yahay? Gabdhihiisii baa wada joogo, laanta halaa wada leega oo quruxdooda aad ka yaabayside. Waa maxay ilmaadeerayaal qoladiina meesha joogto hablaha la soo ordaysa? Ilma adeerayaalow, intaas waa iska koftane, bahasha inaga daaye. Waxaan aad nagu hor wadwadaan ma rabne, naga gaaye. Wixii kale aynu ka wada hadalno. Haa, wixii kale aynu ka wada hadalno. Anigu fahmi waayey waxaanaad wadaan oo marba nala hor cararaysaan, naga joojiya. Yaa naga hor miya ilma adeerayaal miyayna ahayn dee? Yaa bahalkan laysku khasbayo muxuu ahaa niyo laysla hor ordayo waa maxay? Anigu gabdhahan waa gabdhaha maqiimahaad ridaysaan. War gabdhuhu sharaf bay leeyihin, gabdha reer Isxaaqa weeye, gob weeye. Anagoo gabdhaha waxba kama sheegayne, ka daaya gabdhaha magacdilka aad meel walba la hor ordaysaan. Inkaan idinku dhacday war waxaan maxay ahaaye? Ka daaya gabdhaha, ilma adeerayaal. Meel walba waxay leeyihin gabdhahaanu idin siinaynaa, waxbaanu isdhaafsanaynaa, waxbay akhriyayaan. Waaya, war waa sidaa, ma garateen? Marka maantana waad arkaysaa ninkii Shiino Culey oo aqalkiisa ku jiray ayay maanta soo kaxaysteen oo waxay yidhaahdeen SC na la soo hadal, tolkaana la hadal bay leeyihin. Halkaasay ka qaylinaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, nimankaas waa waryaa caadi baad u jabteen, waa dawaqdeen, waa jabteen. Waxaan ku idhi waxa weeye Dhiigiyo laftaba waa idin diirmay, wallaahi billahi, haraggaa idin qaadmay, wax kale idin garan maaye. Waayo nimankani meesha ay marayaan, waryaa, anigu waxaan ogaaday, waxbaan qiimeeyey, Somalilantii aynu naqaanay way ku daysay. Nimanka madaxa kaga taagnaa ee wadi jiray, ee ictiraafka raadin jiray, ee qarannimada hala difaaca dhihi jiray, ee dhiigooda iyo dhuuxooda bahasha ay ku socotay 34-ta sano halkaa ay maanta soo gaadheen waday, Habar Awal bay ahayd. Habar Jeclona daan bay ku haysteen oo iyagu dee Habar Jeclo iyadu cid walba way la socotaayo, ciddii maalinta xukunka haysaba saaxiib bay la tahay. Laakiin intaasoo sano nimankii waday Habar Awal bay ahayd. Garxajisba meesha waxa looga ilaalinayay bahashaba inay raraan oo Muqdisho ka dejiyaan bay ka biqi jireen. Maanta jaanis bay ku heleen, ciidankii bay ka wada saareen oo dhaqaalihii bay ku qabsadeen oo guryihii bay ugu galeen oo war waxaan ku yidhi waxay u dhaafeen male. Hadda marka meeshii in huwani ka soo buuxsanto, waxa weeye afkaa la iska soo mariyo. Macal kii muxuu ahaaye Jermany baa meesha maraya. Waxa iga sii daran, bal Jermany may xidhin oo teera may xidhin oo huwantii basaasiinta ahay oo durka ku jirtay oo Gacan Libaax fuushay may xidhin. Kii Liibaan Cadaala maxaa lagu haystaa mataqaanaa? Liibaan Cadaala, wiilka ciidagala yareeraha ee miskiinka waxa lagu haysto mataqaana? Hadde reerkiisii buu uga soo cararay. Waxa lagu haystaa mataqaanaa? Meel la yidhaahdo Qool Caday. Bal warkayga dhegaysta, warkaasaan idin siinayaa. Meel la yidhaahdo Qool Caday oo qoladani degto. War horta meeshan mashaariic baa waa laysku qabsaday, mashaariicdii baa laysku qabsaday. Qool Caday meel la yidhaahdaa la yidhi seerayaal ha laga sameeyo. Meel kaloo duleedka magaalada Hargeysa la isku qabsaday. Waxaasaa qoladii Habar Yoonis rabtaa inay carabka mariso. Ninkan ciidagalina wuu ka soo horjeensaday arrinkaasi. Halkaasu ka qarxay, halkaasuu ka qarxay, halkaasuu ka qarxay. Waa taa ay xabsiga dhigeen. Hadda 6 sano buu Muuse waa u gudoobay oo Muuse Biixiyo Habar Awal sida ay isu leynayeen waad ogeydeen, oo ninkii halkaa ka qaylinayay buu ah, oo intaasoo bilood ninkii shahiidayey buu ah. Cabdiraxmaan Cirahan dhukuran ee xiirani sawkii halkaa fulayga ahay oo dhan may dhimanaysaan, may dhimanaysa, marba meelaha warwareegayay muxuu haystay? Abaallaawe, abaallaawe, raggu abaalka u kala fiican ilmaadaraya. Maantana waa kaa maslihii buu joogaayo, miskiinkii yaraabuu ku dul tukadayo. Wallaahi bilaahi tallah, war wuxuu muxuu ahaaniyo? Wallaahi bilahi, war wuxuu dad maaha. Ninka ragga ahniyo maalintuu hiilkaaga baahay haddaad u hiilin weyday looma baahnay. Ma waxay ula tahay Muuse Cabdallah usoo dhiciyey? Waryaa, nimankii Ciidagale ee buurta u fulay baa usoo dhiciyey kursigee. Ilmaadare miyayn ahayn de horta kuwii Ciidagale ee buurta u fulay oo fureen iyo raggiisii ayaa reerkoodii uga soo tegay? Bal may Faysal Cali Waraabahan marfuucul qaramka may u fuulaan buur? May u fuulin, isagay u fuuleen oo halkaa u waxeeyeen, iyagii buu ugu hormariyey. Haye, meeshiina yaa ku shaqaysanaya? Raggii uu ka cararayey Muuse iyo raggiisii uu ka cararayey oo ay 14-ka sano lahaayeen uu meeshii naga eryeeday ayaa meeshii jooga. Inta ka joogta iyaga ma taqaanaa? Habar Yoonis oo dhan waxaa ka jooga kaa xiiran ee madaxtooyada jooga, Cabdiraxmaan Ciraha. Labadooda un baan anugu ogahay, ma aqaan wax kale ini meeshu hal wasiirna kuma leh, hal baalkeena kuma leh. Habar Yoonis oo dhan wasiiru mabale, ninkaa keliya kaga jira, Ciidagalaa kaga jira. Meesha yaa jooga? Boqortooyadii wadaniga ahayd oo ad garanaysaa, raggii rajiimiinta ah ee Habar Awal ee laandheerayaasha ah ayaa weliba cad kaley rabaan inay sii goostaan. Wixii dhaqaalihii iyagaa haysta, dekedii cidina kama qaadin, wasaaraddii biyaha iyagaa haysta, tii airportka iyagaa haysta, tii kaalimaha shidaalka Berbera ku taala iyagaa haysta. Waa laandheerayaal. Waxa booliska iyagaa haysta, wasiirka dhan ee amniga iyagaa haysta. Waryaadhehe, waryaadhehe, gobonimo waa u dhalasho. Haddana markaasay sii cadaabayaan oo marba meel kaga soo noqonayaan. Waxay leeyihiin Cire afcan yaa lasoo saaray leeyihiin, ma naxayaan. Waryaa, nimanku waaba laandheerin, wallaahi bilaahi tallaahi waa laandheerin. Anugu nimankaa waa cimaamadooda ma qaado, cimaamadooda ma haysto. Ilmaadare, ninka ragga ay hadduu cadkiisa dhacsanayo, anugu nimankaa waa wataa. Nin rahadal caatina waa wiid liid, anugu nimankaas waa wataa. Habar Awal, Habar Awal way ka yara caqli badan tahay Isaaqa kaloo dhan baa la isdhaha. Way fahantay reerahan meesha joogo ee Habar Yoonis, albaabkay u istaagtay, markaasay bog iyo beerkana u garaacday, markaasay kasoo horlaab marba meelahaas kaga qayliyaan oo yidhaahdaan waa kano, waa loo yeedhaya. Waxaa leeyahay war intan qaata, waa layska sii jeedinaya, intan qaata unbaa dadkii weri. Habar Jeclo maxay la baaba'day oo la qaylinaysaa?
Waxaan milyan milyan laan waa kuwa ciidan bay is wada qoreen, milyan milyan laan ay rabaan inay u xaadiraan iyo raashinka garaamkaa bay rabaan inay qaataan. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. War nimanku ma abaar daba dheer baa ku dhacday niyo? Yaa abaartii daba dheer miyaa ku dhacday baan idhaahdaa. Waayo dheh, ragna biyo rabna faraha malab bay kula jiraan oo wixii oo dhan iyagaa isku fuuqsaday. Ragna waa kuwaasoo milyan milyan bay hadda raadinayaan oo waxay leeyihin maxaa naloo qaramayn waaye. War nimanku dhib jecela niman dhib. Annagaa dagaalkii iska daynay oo hadda Soomaaliya ku xidhannayoo dhaqaalaanu yeelanay, UN baan wax ka qaadanaayo, biyo mawsaxal ku qabaysanaaba, qorigiiba iska dhignay waayahan anagu qoryihiiba iska dhignay aanu. War waanu ladnaanay niyo, xaad baanu yeelanayoo ra-iisul wasaaruhu siduu noogu yimi, waryaa Laascaanood maalintuu noogu yimi ra-iisul wasaaraha aan idigu warrabe, 25 milyan lacag ku dhow ayaa Laascaanood soo gashay, haddayna kaba badnayn. Inta kuteele la kiriistay, inta waxaan ku idhi la tamashleeyey, inta xaflada la dhigay, magaaladii circilaad baan ku idhi, ajnabi iyo gaal iyo islaamba waa yimaadeen. 25 milyan, 20 milyan lacag lagu gaadhaysa ayaa dowladda federaalku noo fasaxday oo awal naga xanibnayd. Awalna kabka waa nala siin jiray. Wiilasheedii hadda ma welisa reer SSC oo intaa helay. War nimankii duurka ku jiray oo dowlad dhisay baa intaa helay. Hadda annaga maxaa naloo kari la'yahay? Maxaanu warniyo niman wax bartay baanu nahay, nima fahmaysaan, nacsiyaad tihiine. Niman wax helay baanu nahay, na fahma. Niman macaanaaday oo dhaqaale helay oo adduunkii la dhiilgaraynayo oo gaaladii wax ka shaxaadayo oo wax goosanayaanu nahay. Nimanka micilaanu haddaanu iska taaganahay baa annagaaba qadayn lahaynba, Habar Jecloo kalaa noqon lahaynoo milyan milyan laan aan sugi lahayne. Xitaa milyankii lama bixinayo, 3 bilood ciidankoodii waxba lama siin Somaliland, lama siin. Wixii joogay baan meesha xitaa wax la siin. Kuwii kaloo meesha ay yidhahdeen waa idin qarmaynayna, orda xoolihiinii ku noqday bay dheheen intay ka shakiyeen. Ile waxay yidhi waa is urursanayaan bay dheheenoo SSB iyo waxaasay ka dhex maqleen oo koox koox bay isu wateen. Horjacdan lasoo ururiyey, wuu ka baqay, wuxuu siiyey mar labaad bay haddana isu kaa urursanayaan. Haddii xabad dambe dhacdo way isu kaa urursanayaan ama dadkay laynayaan oo dhabarka ka tooganayaan, lamaba aamini karuyo. Mayla socotaa? Marka annagaaba macaanaanayba, annaga wiilashayadii biyahan macaan ee mawlasxadaa bay ku qubaystaan. Qaraarba goormaa noogu dambaysay, ilmaada rayaal? War waanu macaanaanay, waanu qabownay, lacag bajaariic baana soo gashay, gaaladii baa lacagna siinaysa, sibnaaraan dadkii u furnaa. Annagii wiilashii qalasyada ahaayoo qoryada ahaayoo qorya oo caafimaadka laga ayay qaarkood bixinaya. Hadda 7 beri baanu ku darnay oo niri war bal garaamkiina ka dhex raadsada. Intaanu sarfeeyo u dirnay oo sanaagta iyo dhulka u dirnay baanu niri haddaad doontaan xanuunada iyo waxaas iyo soo baadha oo dadka raaca oo idinku rajisgareeya oo dadka faylka gelaya.